Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno.
Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka waxbarashada oo xilidan oo kale aad daawataan. Toddobaadkan barnaamijka waxbarashada waxa aynu si gaara ugu eegi doonaa iskuulka Bright Grammar International School oo kamid ah iskuullada ku yaala magaalada Muqdisho ee bixiya adeegyada waxbarasho. Waxaan u kuurgalnay marxaladda waxbarasho iyo adeegyada uu bixiyo iskuulka, inaga oo booqoray xarunta iskuulka. Waxaan la kulanay qaar ka mid ah ardayda wax ka barata iskuulka Bright Grammar International School oo kamid ah iskuullada magaalada Muqdisho ku yaala. Iskuulkan waxaa inta badan wax ka dhiga macalimiin ajaaniba, kaas oo isagu isugu jira laba marxalad oo kale ah ama laba qaybood ayuu iskuulka ka kooban yahay: qayb caruurta ah iyo qaybka dadka ama dadka kale waaweyn ee isugu jira iyagu wiilasha iyo gabdhaha. Waxaan toddobaadkan barnaamijka si gaara ugu eegeynaa iskuulkaas Bright Grammar International School ee ku yaala magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada barnaamijka waxbarashada.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho.
Noqod wanaagsan daawadayaal, qeybaha hore ee barnaamijka ayaan gudagalaynaa. Sida aan hordhaca barnaamijka idinkugu sheegay, toddobaadkan waxa uu barnaamijkeenu si toosa idinkaga imaanaya iskuulka Bright Grammar International School oo kamid ah iskuullada ku yaala magaalada Muqdisho. Booqasho aynu iskuulkaas ugu tagnay ayaanu ugu kuurgalnay marxaladda waxbarasho ee iskuulka. Ugu horeyn waxaan la kulanay qaar ka mid ah ardayda iskuulka Bright Grammar International School, kuwaas oo siyaabo kala duwan wax uga barta, iyada oo ardayda aan la kulanay qaarkood ay soo bandhigeen hibadooda waxbarasho iyo sida ay wax ugu barteen iskuulka Bright Grammar International School oo kamid ah iskuullada magaalada ku yaala. Waxay ardayda qaarkood iyagu soo bandhigeen tijaabooyin ay sameynayaan. Waxaan idinla wadaagayaa qaar ka mid a ardaydii aan kula kulanay xarunta iskuulka iyo tijaabooyinka ay soo bandhigeen. Qaarkoodna halkaas waxay kasoo jeediyeen khudbado kala duwan oo ay kaga hadlayaan marxaladooda waxbarasho.
That word is sheep. That word is sheep. That word is sheep. Okay, what's the next word? Cat. Which word? Cat. Again? Cat. Can you spell for me the word cat?
C-A-T. That word is cat. Assalamu alaikum. My name is Akram Abdul Qadir, a Bright Grammar International student in grade 4. Today, I'm going to give a trick of multiplying small numbers to kids like me who find it difficult. Look at this example. 5 times 3. We can find the answer for 5 times 3 using lines. We shall first draw five lines. 1, 2, 3, 4, 5. Times 3. Then we will draw 3 lines. 1, 2, 3. Then we can find our joints. Our joints are our answer. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Therefore, our answer for 5 times 3 is 15. Let's try another example. 4 times 5. We can find the answer for 4 times 5 using lines. We shall first draw 4 lines. 1, 2, 3, 4. Times 5. Then we will draw 5 lines. 1, 2, 3, 4, 5. Then we can find our joints. Our joints are our answer. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Therefore, our answer for 4 times 5 is 20. Let's try another example. 8 times 3. We can find the answer for 8 times 3 using lines. We shall first draw 8 lines. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Times 3. Then we will draw 3 lines. 1, 2, 3. Then we can find our joints. Our joints are our answer. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Therefore, our answer for 8 times 3 is 24. You see, you can solve more and more numbers just using lines. Thanks for listening.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. My name is Iqra Ajid Abdullah from class 2 at Bright Grammar International School. In this lesson, we are going to talk about the non-living component which is useful to plants, people, and other living creatures, and that is soil. One can define soil as the topmost layer that covers the Earth's surface. How is this soil formed? Soil is formed in two ways, weathering and decomposition. Let me talk about weathering. This is the breakdown of rocks to form soil, and decomposition is the rotting of plants and animal remains to form soil. Soil is composed of humus, rock particles, living organisms, air and water. Let us look at this experiment to show that the soil contains water. Here are the procedures. Collect a lump of soil from the garden. We have it here already. We shall put the soil into the saucepan. We are going to put the saucepan on fire, and then we are going to put the saucepan on fire. This is a Bunsen burner. And then we wait for some minutes to see what is happening.
We will not cover the soil.
We shall cover the saucepan with a metallic lid. After a while, water droplets have appeared on the lid. Therefore, this shows that soil contains water. Thanks, Iqra Aidid, Bright Grammar.
Assalamu alaikum. My name is Suleika Jelani Ibrahim, a student at Bright Grammar International School, and I'm in Form 2. Today we are going to discuss about something so important, and that is the brain. The brain is a complex organ that controls throughout memory, emotion, touch, motor skills, vision, breathing, temperature, hunger, and every process that regulates our body. Together, or in other words, the brain and the spinal cord that it make up the central nervous system, which is CNS. In addition to above, let's also understand what is the brain made up of. The brain weighs 1.4 kilograms in the average of adults. 6% is made up of fats. 40% is made up of water, protein, carbohydrates, and salts. Allow me briefly explain how the brain works. The brain sends and receives chemical and electrical signals. Different signals impulse different processes, and your brain interprets each. Some make you feel tired while others make you feel pain. Let's now look at the main part of the brain and their functions. Cerebrum, front of brain. This comprises gray matter And the white matter at its center. Its function is to coordinate movement and regulates temperature. It also enables speech, judgment, thinking, reasoning, problem solving, emotion, and learning. The brain stem, middle of brain. The brain stem and the cerebrum with the spinal cord that is make up, including the pons, the midbrain, the medulla oblongata. The midbrain is for movement and coordination. The pons is for activities like chewing, tear production, blinking, balancing, vision, hearing, etc. Medulla oblongata is the bottom part of the brain that connects with the spinal cord. The cerebrum, little of the brain. This is a fist side portion of the brain. A fist means that this part of the finger is the part with the size of the cerebrum. This controls, its function is to coordinate voluntary to maintain posture plans. For your information, equilibrium means the bottom, the between balance, force or action. Thank you for your listening. We shall begin from there next time, inshallah.
Hello everyone. Assalamu alaikum. We are the young people from Bright Grammar International School. You know about our beautiful motherland, Somalia, the land of Islamic with Africa's longest coastline. My motherland, Somalia, the land of milk, fish, meat, vegetables and fruit, the land of beauty. Hey Somalia, one language, one culture, one gene. I love you, my motherland, Somalia, the land of Africa.
Qaar kamid a ardayda iskuulka Bright Grammar International School ayay ahaayeen. Kadib waxa aan la kulnay oo si toosa aan wareysi ula yeelanay Ustaad Naciime Muxyidiin Cali oo kamid ah iskuulka Bright Grammar International School. Waxa aan Naciimo kala sheekaystay iskuulka, waxbarashada uu bixiyo iyo waxyaabaha ay hiigsanayaan inay gaaraan.
Soo dhawo school Bright Grammar International School, waa ku dhowdiin. Soo dhawaad TV-ga qaranka. School Bright Grammar waa school caalami ah, international school waaye. Laba qaab oo u shaqeynaa. Laba qaab u shaqeynaa waxay tahay maadi diin iskugu jiraa. Gelina waxay qaataan ciyaalka maadiga, gelina waxay qaataan diiniga. Qayb waxaan leenahay ayadana secondary. Secondarygeena diiniga kuma jiro. Ayaga the whole day waxay qaadanayaan cashiradooda iskuulka ay qaadanayaan, qur-aanku uguma jiro. Waxbarashadeena waa mid taya leh oo agaga duwanahay iskuulo badan oo magaalada ku yaalo, walow maalmo dadka qaar ay u qabaan in ilmaheena ka imaadeen banaanka oo kale. Soo marka qaar dadka markay kula hadlaan amba ay ku imaadaan oo kale, amba ay kusoo wacaan oo kale, ama magaalada kugu arkaan oo kale, ku dhahayaan ilmaha banaanka may ka imaadeen, ama sometimes pageka iskuulka markay comment ka bixinayaan oo kale ay dhahaan ilmaha waxbarashada tayadan leh wadanka wax kuma baranine, ma banaanka ka imaadeen? Iskuulka oo idil ardayda joogto marka la tiriyo, uma maleynayo saddex arday, afar arday kama badna ilmaha banaanka ka imaaday. Walow marmarka qaar ilmaha banaanka ka imaaday oo waxay soo barteen banaanka soo barteen lahi, sometimes ilmaha qaar markaa imtixaanka qaadayna aragnaba inay waxbarashada meesha noogula sheegay ay ka hooseeyaan. So waxay ku xiran tahay wadanka waxbarasho fiican oo tayo leh uu leeyahay. Hadba waxaa waaye iskuulo fiican oo tayo leh soo baxay. Ma aha keliya arday waxbartay oo waxbarasho leh oo waxbarashadiis tayo ay leedahay oo aragtid inuu luqadii amba English si fiican u hadlayo ama maadooyinka keliya keliya xataa amba uu ku fiican yahay oo kale markaa aragtid. Ma aha inuu banaanka keliya wax kusoo bartay. Wadanka waxbarashadiisa wax badanaa iska bedele, sida iskuullada Bright Grammar oo kale magaalada ka furan oo waxbarashadooda ay aada u tayo u leedahay. Walaal, horta marka hore waalidku markuu noo imaado oo wareysi aan la yeelanaa, cunuga levelka waxbarashadiisa weydiinaa. Haddaan markay noo sheegaan, iskuulo badan waxaa jiro waxbarashadooda ee aada u hooseyso. Laga yaabay cunug marka waalidku ku keeno oo ku dhaho cunugayga galaas shanaad oo ahaay amba saddexaad oo ahaay ama kasoo qabo kale form one oo ahaay oo kale, markaa ku dhaha qaybta secondary xataa markii la galo cunugii markaad kasoo qabo like shanaad oo ahaay aba lagu dhahabo, imtixaan waxaa siinaysaa oo kale shanaad, waa tijaabinaysaa, ilaan tijaabo inaad ka qaadida u baahan tahay.
Tijaabada markaa ka qaadid, shanaadaa sheegaysa, afraad xataa uma qalmo. So marka hore waxaan sameynaa tijaabaan ka qaadnaa cunuga, levelka uu yahaan aragnaa, levelka uu yahay u qalmo markaa aragno. Ayadoo da-dan mararka qaar ayna xadidayso, waxaa waa ilmaheena marka hore dugsi qur-aana la geynaa si macnaha cultureka ama dhaqanka wadanka uu yahay. Cunuga marka hore waxay geeyaan dugsi qur-aana la geeyaa, waqti badana xagga kusoo lumaya, isagoo waxbarashadii asaasiga kaleetana aan sanaysan. Way fiican tahay cunuga maadiya in qur-aanka la baro, way fiican tahay. So like waxaa fiican cunuga labadii waxbarashaba inuu isku helo, qur-aankina inuu helo, maadigina inuu helo, labadaba isku helo, sida Bright Grammar oo kale oo sameeyo oo kale, asagoo maadigiina baranayo, diinigiina baranaya. Marka waxaan sameynaa, cunug waxaa lagu keenaa laga yaaba 10 sano soo jiro amba 12 sano. Soo marka 90% waxaa aragno weligiisna iskuul la geyn, ABC na ma yaqaan, ba ta'na ma yaqaano. So marka kaasoo kale ma dhihi kartid waxaan kasoo saxayaa aas-aaskii baby class kasoo bilaaba, ma dhihi kartid. Xitaa baby classka fasalada ugu sareeyo si top classka oo kaleeto ma dhihi kartid, ma geyn kartid. Waxbarashadiisii da-diis aad ay u kala hooseeyaan. Marka waxaan sameynaa si caadiyan, waxaan sameynaa tijaabaan ka qaadnaa, waxaan aragnaa cunuga fahamkiisa iyo waxbarashadiisa heerka gaarsiisnaan karto, heerkaa u caawin karnaa aragnaa. Then waxaan sameynaa markaas meesha u qalmaan geynaa. Then anagoo haddana siinayno tuition amba markaas siinayno inaan soo dhisno kala siinayno oo extra waqtiyo kale ugu darayno, classka waqtigu ku qaadanayo oo kaleeto aan siinayno. Waxyaabaha kaloo ay dadkana dhahana waxay yihiin oo kale, tusaalahaan oo kale, like buwaagta waalidin badanaa buwaagta ciyaalka anaga waa ka haynaa, ma siino ilaa secondary cunuga uu ka gaaro, buwaagta ma qaataan iskuulka. Waa waxyaabaha uga duwanahay iskuullada kale oo kale. Waalidiinta markay imtixaanaadka ardayda galaan, cunuga uu class ka gudbo, buwaagta way qaataan. Waxaa jiro maalmo oo visiting day aan dhahno kale, waalidku noo imaanayo, levelka waxbarashada cunugiisa oo arkaayo, heerka ay yihiin, waxaasoo dhan oo naga ogaanayo. So like buwaagta ay qaataan waxaa jiro markay imtixaan galaan oo classka cunuga soo gudbo, buwaagtiisa waalidka waan siinaa. Marka waxay kuleeyihiin ha cunuga farta noocaana kasoo bilaabo, like baby classka cunuga markoo dhiganayo ilaa secondaryga, macalinka iyo cunuga fartooda ma kala saari kartid. Waxyaabaha xataa ku dadaalna waxay tahay ilmaha inaan handwritingka aan ka saxno, qaabka qoraalka aan ka saxno. Haddii tusaale ahaan aan buugaag kala duwan aan ku keeno, cashiro fasalo kala duwan aan ku keeno, iyo macalinka buugaagta oo cashirada ku diyaarsado oo note-ka ku qaato oo kale hataa ku keeno, ma kala saari kartid cunugii, macalinkii ma kala saari kartid waxbarasho fartooda. So waa isku mid. So waxyaabaha aan ka saxno oo aan aada ugu dadaalna kamid ah, waalidiinta qaar xataa ayna dhahaan, waxaa laga yaabaa waalidkii ama like inuu heer waxbarashadiisa ee master gaarsiisan tahay amba heer jaamacadeed gaarsiisan tahay oo ku dhaho cunugayga aniga cunugaygaaba iga far qurxoone, haa ah uga shaqayseen. Marka waxaa waaye aasaaska cunuga hadii laga dhiso wax badan oo hagaaga. Hadba markaas maadooyinka practical lagu qaadana kala duwan yihiin, hadba qayb lab aan leenahay. So marka haddii ama computer naqato amba kii chemistryga ay naqato, ama hadda markaas macalinkii meesha u qaadanayo practicada, qayb lab aan leenahay. So meesha ku qaataan practicada ay ku qaataan. Walahi, waalidiinta wayna weydiiyaan, waxay ku leeyihiin like tusaale ahaan oo kale, cunugii waaba ku keenay, macalimiinta u dhigi doonto waa macalimiin ajaaniba, sidee bay isku fahmi karaan? Anaga waxaan haynaa waxyaabaha markaa gacanta ku haysida ogaan kartaa si saxda xaqiiqada jirta. Cunuga marka hore waa laga yaabaa saddexda bisha ugu horeysa, labada isbuuc ugu horeysa inuu xoogaa yaro wareero, macalinku wuxuu sheegaya ay fahmi waayaan. Saasta ay tahay macalin Soomaaliya lama joogo classka, ayaga iyo macalinka la isu daaya, way isfahmayaan. Shan faroole ma isfahmayaan, Soomaalida hore dhahday, way isfahmayaan. Dan markay isfahmaan kadib way isla qabsanayaanba. One month kadib waxaa arkaysaa cunugii asoo macalinkiisi cidna isu kala turjumayso oo waxba u baahnayn. Wuxuu sameynaa maalmaha ugu horeysa oo kaleeto waxyaabaha aan anaga aragno oo kale, macalinka markuu la hadlo, midka ugu dhow dhahaya macalinka muxuu dhahaya, wuu weydiinaya, wuu ka caawinaya. Then compoundka iskuulka marka uu cunuga soo galo, basaska ay ilmaha keenaan uma ogolin inay ku hadlaan Soomaaliga oo kale. Waxaana taas u sameynaynaa waxay tahay in ay ka saacido inay luqadii dhaqsi ay ku bartaan. Markay guriga aadaan, markay wadooyinka marayaan, markay fasaxa haystaan, waxay jaanis u haystaan inay luqadooda hooyo ku hadlaan. Laakiin iskuulka markay imaadaan waa halka meel oo jaaniska u leh ay ku baran karaan luqadii. Soo markaa muu ogolin inay ku hadlaan Soomaaliya inay ku hadlaan. Marka waxay u fududeynaysaa inay luqadii si dhaqsi leh u bartaan. 3 bilood cunugii aan waxbarasho kale soo marin oo meelo kale aanan jihada kasoo luminin, 3 bilood waxaan hubaa inuu ku baranayo. Waa waxyaabaha aan aragnay aada u weyn, wax badana kaga duwanahay.
Waxbarasho ahaan waa kaga duwannahay, akhlaaq ahaanna waa kaga duwannahay. Waxaa arkaysaa iskuul aad maraysaa, qaabka macalinka cunug ula macmiilayo amba isku fal isla falgalayaan, totally misdhehaysa waa laba qofood oo waxaa u maleysaa like isla siman oo kale. Xushmad waxaa jirto, macalinka xushmad uu leeyahay. Waxaana fiican aas-aaska in laga soo sameeyo, walow tababarka guriga kasoo bilaawdo. So laakiin anaga sharciyaan leenahay. Waalidka marka hore cunuga diiwaan geliyana shuruucdaasay kamid tahabo, waa loo sheegaya, sharcigaasaa jira. So waa inuu kasoo baxaa cunuga, waalidkana waa inuu kasoo baxaa. So marka akhlaaq ahaan waa kaga duwannahay, waxbarasho ahaana 100% waa kaga duwannahay. Waxyaabo badan kaga duwannahay iskuullada kale. Qaybteena secondaryga markaa imaano, second waxay u badan tahay iskuullada 99% magaalada ku yaal waxay u badan yihiin in hal maalin halfkeed ay casharada qaataan. Anaga waxaan kaga duwannahay cunuga halka saac cashirka soo u bilaabo usoo galo iskuulka ilaa ay galabtigii ay rawaxayaan waxay qaadanayaan cashiro. Ma jiro gelin half iyo maalin half cunuga intuu baxo saakoo kale oo galo ama wadadii ka daahdo amba saan amba gaarigii oo waayo iskuulka asoo leed inuu taga laga yaabo. Anaga cunuga basaa wuxuu kasoo qaadaya guriga yiridiisa, iskuulkuu keenaya. Then halka saacba waxaa waaye casharadiis way bilaabmayaan, ay bilaabmaan ilaa 9 saacay bar. Waxaa waaye wuxuu qaadanayaan casharadii iskuulka, walow ay breakyo ay leeyihiin oo break uu qaadanayo, amba qadadii amba quraacdii amba si kale salaadii loo soo baxayo. So laakiin jadwalkooda wuxuu yahay subaxii ilaa galabtii inay casharada qaadanayaan.
Manhajkii dowladda ma dhigtaan mise manhajka local?
Labadaba waa qaadanaa, manhaj internationalna waa qaadanaa, manhajka dowladdana waa qaadanaa, labadaba waa qaadanaa. Sababta waxay ka saacidaysaa cunugii inuu noqdo qof bright ah oo fikir fiican leh oo aada u fikirayo, laba walxaatoo kala duwan isku qaadanayo, then heli kara inuu in fikir weyn oo uu helo, laakiin laba meeloo kala duwan oo wax ka qaadanayo, then maskaxdiisa ay noqonayso maskax furan oo si fiican u fikiri karta. Waxaa jiro sharci kasoo bilaabato xanaanada ilaa iyo primaryga levelka ah. Waxaa waaye anaga qur'aan waa inuu qaataa cunug, waajib waaye. Wuxuu qaadanayaa hadduu dhameeyo qur'aanka. Way jiraan ardaya qur'aanka noo dhameeyo anaga. Haddii cunuga oo qur'aanka dhameeyo ilaa uu primary ku jiro, qayb taxfiid aan lena, qaybta taxfiidka u galaya. So ta ilaa primary markuu dhameeyo ka baxaya. Way jiraan arday ayagoo qur'aanka dhameeyay banaanka noogala keeno iskuulo ee iskuulka kusoo biiro, qaybta taxfiidkaan leenahay galaan ee taxfiidkaasi qaataan. Laakiin ilaa primaryga aa ku jirtid waxaa waajiba inaad qur'aan qaadatid. Secondaryga markaa u gudubtid waxaa waaye subax ilaa galabtiga casharaa qaadanaysaa, ma ku jiro.
Ciimo Muxiidiin Cali ay ahayd oo ka mid ah iskuulka ama ka tirsan iskuulka Bright Grammar International School. Toddobaadkan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka waxbarashada. Anigoo Ayuub Cabdiraxiin ayaa idinla socodsiinaya. Tan iyo barnaamij midkaan la mid ah, nabadgelyo.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno,